Hadda ku suganahay banaanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkan oo lagu soo dhaweynayo boqolaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland oo tababar ugu soo dhammaaday kuliyadda tababarada ciidanka.
Magaalada Garowe ciidamadii ugu badnaa oo booliis cusub ah ayaa la geeyey oo la wareegi doona guud ahaan amniga magaalada Garowe. Ciidamadii booliiska ahaa ee horey ugu sugnaana ku biiri doona. Booliiskan cusub ee maanta sida diiran loogu soo dhaweeyey Garowe waa ciidamo cusub oo ka soo baxay kuliyadda ciidamada ee Carmo. Waa ciidamo haatan tababar cusub ka soo baxay oo haatan gelaya howlgalkoodii ugu horeeyey. Shacabkii ugu badnaa, haween, caruur, ciroole, siyaasiyiin, weliba ee madax dhaqameed ayaa soo dhaweeyey oo si diiran u soo dhaweeyey ciidamadan oo wadooyinka hareeraha wadooyinka taagnaa oo u sacabtumayey. Bal barnaamijkaanu ku eegi doonaa ciidamadaasi cusub ee haatan ee Garowe la keenay, Garowena amnigeeda la wareegi doona. Barnaamijkaanu ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiib si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Magaalada Garowe waxaa la keenay oo soo gaaray laguna soo dhaweeyey ciidamadii ugu badnaa oo booliisa oo hadda tababar ka soo baxay, diyaarna u ah inay ka howlgalaan, gacantana ay ku qabtaan amniga magaalada Garowe weliba magaalooyinka ku hareeraysan. Booliiska horey ugu sugnaa ay sii kordhin doonaan oo ay xoojin doonaan booliiska. Shacabkii ugu badnaa oo isugu jira haweene, caruur, weliba ciroole, guud ahaan bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa si diiran u soo dhaweeyey ciidamadan oo u sacabtumiyey. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba sida shacabka reer Garowe ay ciidamadaasi u soo dhaweeyeen, muuqaalo dhammaystiran weliba hadaladii halkaa laga jeediyey aan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga saaxiibayaal. Maxay idila tahay?
Waxaan hadda ku suganahay banaanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkan oo lagu soo dhaweynayo boqolaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland oo tababar ugu soo dhammaaday kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo ee gobolka Bari. Ciidamadan waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada booliiska Puntland. Waa saraakiil u badan aqoon-yahanka ka soo baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee deegaamada Puntland, kuwaasi oo tababar muddo sanad ku dhowa soo qaatay ama 8 bilood tababaro kala duwan soo qaatay. Waxaa lagu wareejin doonaa, sida mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen, amniga caasimadda Puntland ee Garowe oo muddooyinkii dambe ay dadweynuhu cabasho ka muujinayeen kooxaha isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale dad hubaysan oo magaalada amnigeeda waxyeelaya. Madaxweynaha Puntland oo dhawaan sheegay in casriyeyn lagu samayn doono amniga caasimadda ayaa ballan qaaday in ciidamadan oo boqolaal gaaraya ay si rasmi loo wareegi doonaan dhammaan goobaha dowladda iyo ammaanka caasimadda Puntland, iyaga oo shaqada ka bedeli doona booliiskii hore ee ku sugnaa gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe. Sidoo kale qaybihii kale ee ciidamadan ka haray waxa ay ku sugan yihiin magaalooyin kale ee Puntland, kuwaasi oo loo diyaariyey inay amnigooda sugiddiisa ka qayb qaataan. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay ka howlgeli doonaan ayraboorada, dekedaha iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala ee gobollada kala duwan ee Puntland ay ka kooban tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa u joogaa, maasha Allah, waad u jeedaa dadkaygii dharkii calanka Puntland bay qanay, ciidamadayda Puntland oo noo imaanaya maanu soo dhowaynaynaa oo halkaa u fadhinaa oo aan leenahay imaada, casumadayni baa imaanaysaan, Puntland baa imaanaysaan, maasha Allah, soo dhowaada, gacmo furan baan leenahay hoo buraanbunta qofka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naga dami waxa maqli mayna damidha waxa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa ciidankii dalka Puntland, saraakiishii loo tababaray dalka iyo nabadgelyada inay xasiliyaan. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa oo ka baryaynaa kuwii hagaaga oo wax noo qabta oo muxuu ahaytay dalka xasiliya Allaha ka dhigo. Wixii cadowgana Allaha naga qabto, wixii dhibaato wada dhibaatada Allaha ka joojiya. Waa ciidankii reer Puntland oon cilada lahayn, waa ciidankii reer Puntland oon cilada lahayn, cilmiga iyo maadiga iyo cayn walbaba yaqaan, cagtoodu haleesho ninkastoo cideega ka neceb. Reer Puntland ow salaan cubtama, ciidamadii reer Puntland ow salaan cubtama, war ciidanadii reer Puntland ow salaan cubtama, ciidamadii reer Puntland ow salaan cubtama. Cadowka ka ilaasha waddankeenna caalamiga, cadowga ka ilaasha waddankeenna caalamiga. Annana waydin caawinaynaye cudud ku dhiga, annana waydin caawinaynaye cudud ku dhiga.
Shacabka Puntland waan salaamayaa. Halkan waxaan isugu nimaanay soo dhaweynta ciidanka Puntland.
Inta muddo badan aan sugnay, in badan aan sugaynay, waxaa leenahay ciidankeennii soo dhawaada, ciidankeeni soo dhawaada, dhulkiinii dad idin jecel ku soo dhawaada.
Dhaweynaya ciidanka lasoo dhaweynayo booliska, waxaan leenahay kii dalka iyo dadka anfaca Allah idinka dhigo, kuwii lagu diirsado Allah idinka dhigo, kuwii diinta iyo dadka ka badbaada Allah idinka dhigo. Ciidankow guulaysta, garabkiin Ilaaha galo. Ciidankow guulaysta, garabkiin Ilaaha galo. Intaa cadowba idin goobaya goor kastaba, gumahadkiina raadinayay sidou go'aan ee guusha iyo nabadda gacanteenna lagu ogaa. Waxaan bulshada reer Puntland ee idiin bandhigay, waxaa idinku baraarujinayaa bishii walbaba inaynu la shaqayno amnigeenna sharafta badan. Haddaan amni jirin adduunkuwa ma horumareen, ma seexaneeney hurdada saaxiibumaladneen, sida ugaar dhaawacanayda geli lahayn, sidii gobollada kala galka talin lahaa.
Dhammaan dadkani waxay ka soo qayb galayaan ama ay u yimaadeen, isagana kala yimaadeen xaafadaha magaalada Garowe si ay uga qayb galaan soo dhoweynta ciidamada cusub ee la wareegi doona ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe. Waa haween fara badan oo muujinaya wadaniyadda iyo sida ay ciidanka ugu soo dhoweynayaan. Waxay dhammaantood u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan soo dhoweynta ciidamada hooyooyinkaasi iyo gabdhahaasi calanka Puntland ku labisan oo u diyaarsan in ciidanka halkan ay ku soo dhoweeyaan.
Sharciga kii ka beerayo balmaraha qabtow, balmaraha qabtow, baawar baa leedihi. Guddigaha sharciga kii ka beerayo balmaraha qabtow, balmaraha qabtow, baawar baa leedihi. Ciidantaaba barsaara buu ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogay, xirfadii layni barayso bandhigo ha guurin. Ciidantaaba barsaara buu ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogay, xirfadii layni barayso bandhigo ha guurin.
Cagaaf, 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 cagaaf. Ka dhex baxday. Bashrow.
Gawaariha ciidanka waxaa ka hormaraya gawaarida shacabka ay wataan iyo gaariga gudoomiyaha gobolka.